Dhaanto ma aha fanaaniin, ma aha siyaasiyiin.
Akili umeiteka vyema mpaka na mwili, oh yeah, dhahiri kwa penzi lako tamu mama nakiri sijiwezi. Umshalalalalalala, yeah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada marka hal markasta adduunka joogtaan. Halka naga daawanaysa waa Samo Official. Si adig ku arkaysa channelka subscribe saar. Asxaabta, naga raali ahaada, shalay waxaan soo dhigin mashquul jira awgiis. Marka soo dhawaada oo channelka subscribe saar oo noo share gareeya oo haddii qaraabada gaarsiiya oo ilmaadayaashii kulli tolka ha loo kac channelkan oo hala daawado ilmaadayaal oo subscribe saar. Aad iyo aad umahadsantiin inta ugu xiran. Waxaan leeyahay 100% sharaf korkiina ahaata. Inta nagu soo biiraysan ayagana sidoo kale way mahadsan yihiin. Mashquul mashquul iska jira hadee maanta wax lasoo dhigi waayo yaan nagala xumaan insha Allah. Markasta waxaa noo soo dhigna isku daynaa. Asxaabta, soo dhawaada. Intaas inta aa gudbo, waxaa rabaa warar degdege. Xalartu waa mar hore, waqti hore iska saaxtay, waa iska cajisnay. Saaka markaan soo kacay, xitaa haddaan soo kacay xitaa yaa waxaa leeyahay, waxaa maqlaayaba Ismadhaanta la xiray, Ismadhaanta Hargeysa lagu xiray. Walaalahan Ismadhaanta ma inay baxeen ogadan oo Nairobi ka baxeen oo Soomaali ay xogaho inay Soomaaliya rabeen, waa ogadan inay baxeen. Marka Soomaaliya maxaa la xiray? Ismadhaanta la xiray, Hargeysa lagu xiray. Marka maxaa loo xiray Ismadhaanta? Sababtee loo xiray? Yaase kadib ee la xiray? Waxaa laga rabaa maxay siin Ismadhaanto? Horta Ismadhaanta yaa waay? Ismadhaanto ma aha fanaaniin, ma aha siyaasiyiin, waa jilaayaal Soomaaliyeed. Ismadhaanto ma aha dad Soomaaliya jooga oo reer Soomaaliya maaha, waa dad reer Kenya dhammaantood oo waddanka Kenya ku nool. Mana aha fanaan, mana aha siyaasi, waa dad iska jilayaal oo riwaayadii waxaa soo dhigo. Marka Ismadhaanta sababta loo xiray waa maxay? Marka Ismadhaantay ka tageen waxay ahayd camal ahaayeen dad inay inta ka tageen Hargeyso, ka baxaan Jigjiga, ka tagaan Muqdisho, soo laabtaanay rabeen. Intay ka baxeenba airportka Hargeysa oo dhab oo lagu xirtay. Sababta loo xiray, ilmada reyaalo, noo sheegay lahaatana taas aan hadda la yaabanay. Qof siyaasi ma aho, fanaanna ma aho, qof wax kale hataa dadka soo oo ku dhega ma aho. Dadkan waa la wada garanaa, Ismadhaanto dadweynaha laga garanaa, waa dad oo riwaayada iyo waxyaalahan fani faniga iyo waxyaalahaas ba sameeya. Marka sababta loogu xiray aragna. Walaahi reer Hargeysa naga cilmi badan waaye. Dadka intay waxay tahay youtuber usoo dhigteen, dad naga cilmi badan waaye. Wax aan dhihi karna malaho, cilmigooda cilmi waa ka tegay. Marka koley siiwad soo wad ee warkasaan igu soo gaaray ee waxaa maqlay inay airport lagu xiray oo dadka sugayeen inay soo dhaweeyaan rabeen, ilaa hadda airportka istaagan yihiin. Markay dadka imaadeen la dhahay dadka waxaa ku dhegan, maxaa ku dhegan camal, xagga maxaa lagu dhegan airportka lagu dhegan yahay. Marka maamulka ayaa ku dhegnaa lahay. Marka dadka waa la xiray. Xare waxaa la sheegay in camal ay xirnaayeen. Maqaan hadda waxa waran soo gaarin in lasoo furay, inta kale war maka hayo ama lasoo daayay, laakiin xal ilaa saake waa xiran hadda maqlahay. Marka asxaabi, adinka aan weydiinaya, adinkaan fiirsanaya daawanaya ayaan weydiinaya, waxaa rabaa commentiga inaad kusoo qortiin dadkaas maxaa laga rabaa, maxay sameeyeen? Ma fanaan ma aho, weriye ma aho, Ilaahay ku dhaashay ma aho, siyaasi ma aho, qof siyaasadda shaqo kale ma aho. Waxa ay sameeyaan loo xiri, adinka commentiga inaa nagu soo qortaan rabaa. Ismadhaanta waxaasaa lagu haystaa, waxaasaa loo xirnaan dhahdeen ayaan rabnaa. Ilaa hadda ana horta ilaa hadda waa yaabanahay sababta lagu xir ilaa hadda. Waa maqli jir fanaana markuu show imaado meel laga diidiyo, fanaana wadan kale markuu tago wadankaas maxaa u tagta lahaa iyo waa maqli jiri, laakiin dad jilayaal ah oo riwaayado dhigaan ayaa la xiray. Wallaahi waa cilmi iga weyn waaye, cilmi aad iyo aad iga weyn waaye. Ma aqaan hadee wax ku dugan, ma aqaan iyo waxa jira iyo sababta aan ilaa hadda maqaanahay. Marka aan u duceyno asxaabay, adinkana wixii fikradiina iyo wixii aad ka qabtiin iyo wixii aad ka aragtiin dhankiina aragtidiina Inaad soo dhiibitaan ayaa raba insha Allah. Iyo qof kasta wuxuu umale dadkaas wax lagu haysta, sababta loo xiray, ilaan dadkan dad oo hataa dad dhex oo maaha siyaasadii wax dhex gala maaha. Qofku markuu siyaasi oo laho hebel maalintaas maanta siyaasado ka hadlay, waa la xiri karaa. Qof markuu fanaan yahay oo la dhihi kara fanaankaas wadankaas saas u dhahay, wuu kacay, heestaas ku cayay, heestaan ku cayay, heestaan ku cayay, dhihi kara, ayadana waa gar, waa la dhihi karaa. Laakiin nin youtuber oo wuxuu duuba ugu weyn ay tahay riwaayad iyo prank iyo challenge inuu sameey ay tahay, wax kale baa afaariisaama sabab lagu xiray ayaan rabay magaryaallo. Taas ilaa hadda iga dhacdhiclaani, ilaa taas iga dhacdhiclaa ya sababta lagu xiray taas ilaa hadda iga dhacdhiclaa. Marka asxaabta, adinkana dee wax fikradeena, nin walba meel wax ka arkaa maho. Ana hadda wallaahi oo bilahi oo talahi haddaa fiiri wax inta fiiri inta fiiri, wax ilaa hadda aan isdhahay no dadkaas ama waxaa lagu haystaa ama waxay sameeyeen ilaa hadda ma laho. Ilaa Ismadhaanto aniga kamid ahay, Ismadhaanto kamid aan ahay, ilaa haddana waa walaalihii kamid aan ahay. Markay baxeen waa ogaay, ilaa bixitaankooda ilaa maanta ay tageen waa la socday. Wax dhihi kara Ismadhaanto waxaas intaas aniga joogo wax soo duwaay, wax la dhihi kara Ismadhaanto waxa ay waxaas ay sameeyeen ma jirto, ilaa dad aan soo garanayn waa. Marka sababta lagu haysta kolley waa un ma aqaan ay dadkaas la og. Marka Somaliland wallahi naga cilmi badan Somaliland, wallahi cilmi dad walaalehen waa Soomaaliyeed, waa dad isla dhalanay. Marka nin youtuber in la xira wallahi waa arrin aad iyo aad u fool xumaa, aniga xaggayga aad iyo aad aga xumaada waaye. Nin youtuber oo maanta wax u geysta ay jirin, airportku dad soo dhaweynaya sugaya in qoraxdu ay ku dhamaadaan, si qoraxdu taagna ay ugu dhacdo, horta arrin aad iyo aad aga fool xumaayo, waxyaale aad iyo aad aga naxo aniga naftirkeyga. Markaa marka Ismadhaanto waa la xiray, waa ka xumaaday. My brothers Ismadhaanto, reer Ismadhaanto, waxaa rajeynaya insha Allah inay si ugu degdegsiya badan lagu fasaxo, lasii xorriyadooda insha Allah, iyo damaashaadkooda ay bilaabtaan hadduu Ilaahay raa insha Allah. Asxaabay, adinka wixii fikradiina oo isdhaysiin dadka waxaas lagu haystaa, qaladkaas yaad ka hor sameeyeen, waxaas ay dhacay, comment waa nagula wadaagi kartiin, waa dhihi kartiin dadka waxaas lagu haystaa. Commentiga waa muhiim. Marka asxaabteena, hadalkii hoosta badaya waxaan in leeyahay bas ah aan usoo duceyno my brothers reer Ismadhaanto. Waa walaalaheena, waa walaalaheena, waa youtuberadeenna Soomaaliyeed, waa youtuberadeenna aadka aadka loo garanayo, waa kooxdeyda, waa kooxdeyda Ismadhaanto. Insha Allah aan si fiican ugu soo duceyn in Ilaahay kasoo bixiyo meesha ku jira insha Allah. Haddii hadda saacadan la taagan hadda waxaa weli warmay, haddii saacadan la taagan ayoo la fasaxayna waa alxamdulillah, haddii la fasaxayna insha Allah usoo duceyna si ugu dhaqsiya badan Ilaahay insha Allah Ilaahay uu aga bixiyo taas insha Allah. Asxaabay, channelka ku subscribe saar, wixii fikrad hoos noogu reeb. Ana kulley hadda meel wax aan sheegay hadda oo hadda aan saa usii dhexgal malaba maqlaysin, sababtana ma garanayo, wixii lagu xiran ma garanayo, laakiin wixii fikrad ay qabtid hoos kusii qor. Yaan la dhihi hadee ninkan yaa muxuu wataa camal, waxa ma jirto. Waa in salaama asxaabta, wixii fikrad hoos noogu soo qoro, channelka ku subscribe noo saar. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, qalbiga aan jeclahay inta ugu xiran, aad iyo aad waa mahadsantihiin 100%. Waxaan rajeynayaa intaan in ka badan igu soo xiran doona insha Allah. Wixii fikrad iga qabtay haysin hoos igu soo xariiqo, dhahna waxaas waxaasaan ku hayna soo sameey, waa tixgelinaa commentigiin. Qof kasta oo comment isoo qora waa tixgelinaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.